Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Magacayga waa Salaaxudiin. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan videogan aan ku barbardhigo ama bandhig aan u sameeyo, insha Allahu tacaala, buuggayga cusub ee aan u magac daray Furaha Luqadda Jarmalka. Buuggaani tayadiisa, qiimaha uu leeyahay, waxa aad ka baran kartid dhammaan, insha Allahu tacaala videogana kugu sharxi doonaa. Hal cashir oo xitaa kamid a cashirada buugga ku qoran, insha Allahu tacaala, waa soo bandhigi doonaa. Buuggani marka waxyaalaha ku yaalo, wuxuu leeyahay cashirada kala duwan oo idil. Insha Allah qayb qayb ayaan kugu sharxi doonaa. Adinka insha Allahu tacaala raadsada inaa heli kartiinaan filayaa. Waxaa asiga oo PDF ayaa teleefonkaada kusoo dejisan kartaa, qaabkaasaad u akhrisan kartaa. Aawey, exactly qaabkaas ayaad u akhrisan kartaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee buuggani aan kugu diyaariyey ayaa waxaa kamid a, tusaale ahaan, waxaan arkay buwaag kala duwan oo inta badan Soomaali ama ay qoreen, oo haddana, maxaa la yirahdaa, aan ku arkay cillado badan oo ku saabsan dadkii ama wadankii aan ka imaanay, maasha Allah. Marka sababtani waxay tahay maadaama dadkii ay inta badan cillad ama dadka buwaagta markaas qoraayo ay dalkii hadda ka imaanin ama dalkii ay dhowaantan ka imaanin, waxay sabab u noqonaysaa marka buwaag kasta ay qorayaan in ay fahansiiyaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogto. Sababta waxay tahay Soomaalida waxay wax ku barteen private iyo iskuullo noocaas ah oo Soomaaliya ay kaga soo baxeen oo looga bilaabi jiray alif, ba, ta iyo wax lamid ah. Tusaale ahaan, waxay wax ku bartaan oo kale Soomaalida in shaygii loo kala dhigdhigo oo la dhaho shayga noocaas waayo, shayga noocaas waayo, shayga noocaas waayo. Kadib markii saas loogu sharxane uu qofkii uu saas ku fahmo. Balse sida hadda Jarmalka oo kale, waxyaalaha caqabada ku inay Soomaalida luqadda barato waxaa kamid ah habka wax lagu barayo ardadii ama dadkii wax lagu barayo. Waxay aad u adag tahay in qof cusub oon weli wax soo baranin uu luqadii la qabsado. Sababta waxaa keenayan waxay tahay, ani xitaa waan arkay hadda buuggan A1ka, A2ga aa soo qaadatid, kow adigoon weligaa Jarmal ku hadlin, adoon erey ka aqaan, see tahay haddii lagaaga bilaabo, luqadii ma baranaysid. Taas waa mushkiladaha ugu dar. Marka qofku wuxuu u baahan yahay, kow, in alifbeetadii loo dhigo, labo, artikaladii la baro, saddex, kadib la dhaho artikalada intaasoo nooc u qaybsamaan, waa bestimmte Artikel, unbestimmte Artikel ay noqdaan, null Artikel wax la dhahaa jiro. Kadib intaas markii la dhiso, qofka la dhaho, okay, hadal sidee laisugu aadin karaa, jumlad marka aad dhisaysa maxaa u baahan tahay. Kadib haddana aad tiraadid waxyaalaha aas-aasigu ee markuu barto, uu qofku wuxuu ku hadli karaa luqadii bilowgeedii. Laakiin markii qofku uusan saas u baran oo buug weyn loo dhiibo A1 oo qashinka buuxo oo la rabo bes in ay imaadaan maalin kasta iskuulkii, waqti la rabo in badan la geliya halkaas buug, waxaa laga yaabaa haddii inta saxda la fiiriyo ee anfacayso qofkaas inuu uu yahay wax lagu dhigan karo hal usbuuc ama 2 usbuuc iyo bar, 3 usbuuc gudaheedu. A1 qof 2 bilood, 3 bilood looga bixinaa. Sababtan wax kale maahan, maxaa yeelay designka dadka wax lagu barayo ayaa ka bedelan qaabkii aan Soomaaliya wax kusoo baran jirnay. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, marka buuggani inaan gudaha usii galo. Qofkii u baahan asigoo PDF online kasoo dejisan karaa, linkiga YouTube-kiiga hoostiisa yaallo ayaa ku dhufan kartaa. Kadib marka aad ku dhufatidna, wuxuu ku geynayaa automatically buuggi. Halkaas baa ka iibsan kartaa, aad kasoo download garaysan kartaa asigoo kugu jiro PDF ahaan. Taas markaa ka gudbo, insha Allahu tacaala, waxaan usii gudbayaa hadda mar kasto every sabti walba, hadduu Ilaahay idmo, hal cashir oo kamida buuggan soo qaadanaya, waan sharxi doonaa. Qofkii haysto wuu la qabsanayaa, qofkaan haysan asagana dhib ma lahan, insha Allahu tacaala intuu kala socon karaa. Adinku waxaa linka raba ina asxaabtiina kale la share garaysaan channelka si asxaabtaada ama dadka walaalaha ee sidoo kale uga faa'iidaystaan. Waxaan haddana insha Allahu tacaala usii gudageli doonaa buugi. Bal aan waxyar in yara tuso buugga. Buugga sida meesha inkaga muuqato waa kana. Waxaa la yidhahdaa buugga Furaha Luqadda Jarmalka. Hab fudud ayaa ku baran kartaa waay luqadii Jarmalka. Waxaan isku dayay inaan soo koobo ama aan ka dhigo pages ama bogag muhiim ah oo aad idin anfacayo oo aan ka reebay wixii qashin ahaa oo dhan. Tusaale ahaan, hadda waxaan idin tusaya, insha Allahu tacaala, hordhaca buugga. Buugga waxyaalaha aan aadka oga hadlaya waxaa kamid ah magacyada, magac uyaaladii, sida nominativekii, dativekii, accusativekii, genitivekii, meeleyaashii oo kale. Waa waxyaalaha ugu dhibka badan ee Soomaalida aad u dhibaateeyey ku hadalka luqadii, dhisidii hadalkii. Marka buuggani macnaha xitaa gradeka ama levelka aan ugu tiragalay waa qof kasta oo dhigto A1, A2, B1 ilaa B2 baa ka faa'iidaysan kartaa. Sababtu maxay tahay? Buugga dhammaadkiisa fiir, markaad hoos u baxdo waxaad ugu tegeysaa casharadii.
Muhiimka ahaa ee dhibcaha Prüfungka lagaaga jaranayo B1-ka maxaa ka mid ah? Briefka sida loo qorayo, warqadda sida loo qorayo, dhammaan codsiyada sida loo dalbanayo, Briefyada xitaa dadkii ama warqadihii la qorayo kale, maadaama ummadda aysan kala aqaanin, waan u kala dhigdhigay. Waxaan ka dhigay briefka loo qorayo shirkadda, warqadii loo qorayo shacab ama qof shacaba markaa u qoraysid. Waxaa kaloon xitaa keenay, maasha Allah, cajiiba oo dadkii dhalinyaradii aan tusay buugga ay aad oola dhaceen. Waxaa ka mid ahaa warqadda markii laga tago bashqadii oo kale markii xitaa la geliyo, qaabka loo isticmaalayo Brief maaragtay. Waxaa la dhahaa waxyaalahan warqadda lagu duldhejiyo ee 60-ka senti ama Stempelka camaleh, Empfängerkii meeshuu imaanaya, qofkii loo diraayo, wadadiisii, Postleitzahlkii, intaasoo xitaa warqadaha waxyaalaha aan aadka oola dhacay. Waxaa kaloo kamid ah Konjugationkii oo kale, waxyaalihii conjugationka la dhahay waa taqaaniin, oo ah Verbkii la jijibinaya. Inta aanan marka meeshaas dheer kusii gaarsiinin, bilowga buugga ayaan ku laabanayaa. Fiiri waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah halkan, maasha Allah, waa ujeedaa halkan. Fiiri waxyaalaha uu ka kooban yahay buugga. Marka maxaa ku anfacayo? Deutsch Alphabetihii, Artikeladii. Artikel haddaa maqashid waa magacuyaal ama matale. Unbestimmte Artikel, bestimmte Artikel, Null Artikel waa magac aanan article lahayn. Weligaa ma maqash magac article la'aane? Sida loo dhiso hadalka markuu macno sameynayo, sida loo dhiso hadalka qaybta B-ga, sida loo isticmaalo magacyaalka. Magacyaalka waa maxay? Personal pronounki waaye. Marna article waaye, marna Personalpronomenki waaye. Maxaa yeele farqi yaraa u dhexeeyo. Buugga gudihiisa ayaa wax badan kaga fahmi kartaa. Qodobo muhiima marka oo dhanka hadalka xitaa waan soo qaatay. Waxaan soo qaatay my family, markii reerkaaga aad la hadlaysid, sida oo la hadlaysid, possessive pronounki, maadaama marka aad familkaada ka hadlaysid, walaasha markaa ka hadlaysid, walaashay aad dhehaysid, waxaad u baahan tahay possessive pronoun. Possessive pronoun wax kale ma waa lahaansho weeyaan. Lahaansho maxaa lahaanshe? Aniga aabahay markaan leeyahay mein Vater waa possessiveki waay. Marka waa isla shaqeeyaan. Maxaa kaloo kusii xigo? Reflexive. Reflexiveka waa maxay? Wax adiga kugu soo laabanayo. Waxyaalaha reflex waxaa la dhahaa muraayadda markuu iftiinka ku dhaco reflex ayay samaynaysaa, adiga kugu soo celinaysaa. Marka markii hadda qofkii qof baa maxaa dhihi jira asigaa isdiloo kale, qofaa dhahday asigaa isdilo, qofkii ficilka asugu kusoo laabtay, soo ma? Waxyaalaha ficilada reflexiveka noqonayo idil baan soo qaatay. Waxaan soo qaatay waxyaalihii Soomaalida aadka uga cabanaysay oo ahaa farqiga u dhexeeyo accusativeki iyo dativekii, prepositionkii. Boqolaal qof oo waxaa dhibaya ilaa hadda prepositionkii. Prepositionkii xitaa waan kala dhigdhigay. Waxaan u kala dhigay mid loo isticmaalayo dative, mid loo isticmaalayo accusative, mid loo isticmaalayo labadoodaba. Okay, waxaa kaloon soo dhigay Briefyada, warqadaha sidee loo qoraa. Sidaan wada ognahay, warqadaha laba nooc baa loo qoraa. Warqadaha nooc waxaa la yidhahdaa Formellen Brief aa la dhahaa. Warqadda nooca Formellen Briefka waxaa la yidhahdaa nooca marka aad u dirayso shirkad, marka aad u dirayso iskuul, aad wax dalbanayso, shaqo markaa meel ka dalbanayso, waxaasoo idil waxaa la yidhahdaa Formellen Brief. Waa warqad aad kula xiriirayso wax adi kaa baxsan, dad aadan aqaanin. Waxaad la xiriiraysaa dad aad taqaanin, asxaabtaada, familkaada, reerkaaga, walaalaha iyo abtiyaasha, eedada, habrirta iyo wax lamide, asxaabtaada. Informellen Brief aa qaadanaysaa. Informellen Brief waxaa waaye waa mid aan la formal garayn. Macnaa waxaa laga wadaa ma dhehaysid sida hadda "Sehr geehrte Damen und Herren" oo kale ma dhehaysid. Haya iska leeda ama Guten Tag ama maxaa dhihi jira, Hallo waa iskaga bilaabi kartaa, sababto qofkan waa taqaanaa. Ka soco qaybtaas. Markaan ka gudbo, maxaa gudaha usii galayo? Waxaa sii galaya Präsenskii, verbabkii, Konjugation. Waxaa yidhaha Verb mar walba waa Konjugation. Wuxuu waa Verb kasta hadduu yimaado qasab waaye in la jijibiyo. Konjugieren ayay ka timaada, waa ficilka asalkiisii. Konjugation markii lagu dhahay marka waa hadda conjunctionka wuxuu Ingiriiska dhahay weeyaan, waa ficilkii jijibinta lagu sameynayo. Sidee loo jijibiyaa ficil? Soo qaado gehen oo kale hadda iska qaado. Okay, gehen waa ficilkii originaalka. Markaas konjugieren laguma sameynin, waa ficil toose waaye. Laakiin markaad tirahdid konjugieren aan ku sameynayaa, waan jijibinayaa, waxaa lagu weydiinaya waa saddex su'aal. Konjugierenka markaa rabta ficil inaad jijibisid, ma waxaad ka dhigaysaa xaalad hadda la joogo? Ma waxaad ka dhigaysaa xaalad imaan doonto? Ma waxaad ka dhigaysaa xaalad mustaqbal ah? Marka ficil walba markaa jijibinaysa luqadda Jarmalka waa inaad ka fikirtid: ma haddaa ka rabtaa, ma beriyaa ka rabtaa, ma saadam? Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan dhaho hadda iskuulkaan u socdaa, ama waxaan rabaa inaan dhaho einkaufen aan aadaa, ich gehe zum Einkaufen oo kale tusaale ahaan. Ama waxaa yidhi tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, ich gehe mal schlafen, hurdaan aadaa. Waa Präsens, hadda wax la joogo. Ficilkii markaas waxaad ka dhigaysaa Präsens. Sida Präsens looga dhigo iyo waxa ficilada u dambeeyo Meeshan buuggan waa ku baranaysaa, maxaa yeele Präsenska waa laba nooc asigane. Waxaa jiro kuwa la dhaho regelmäßig iyo unregelmäßig. Regelmäßig oo kale marka waa ficilo aan joogteyn. Macnaha waxaan ka wadaa marka aad bedeshid toos way isbedelayaanba markaa Präsens ka dhigtid. Qaarna erey baa iya bedelaysaa, e baa tuuraysaa, e aa tuuraysaa, a tuuraysaa. Maxaa yeele hadda ficilka markuu dhammaado oo kale en uu ku dhammaaday, soo maha? Wuxuu ku dhammaaday tusaale ahaan ficilada caadiga oo kale hadda gehen oo kale en uu ku dhammaaday. Präsens rabtaa inaad ka dhigtid, en tia tuuraysaa, s ha raacin meeshaas, waxaa ka dhigaysaa e bisa, entaa ka tuuraysaa, gehen nt bisa reebaysaa. Adiga iska hadlay, ich gehe bisa dhaysaa. Qof kalaa ka hadlaysaa, maxaa u dambeeyo? Gehen ficilka originaalka tag, haddana nt aa tuuraysaa. Maxaa soo hartay? E aa soo hartay. Edii haddana tuuraysaa. Maxaa meesha kusoo harayso? St yaa ku daraysaa. Marka labadaas marka aad tuurto, buugga wuu kuu sharxayaa exactly sidaas. Sababta, that's why caqabada qofka luqadda u baranayn waxaa waaye ereyga waxa uu bartay ayuusan sababta aqaan. Hadda qof waxaa arkaysaa ich gehe, du gehst waa la wada yaqaanaa, laakiin sababta lagu dhisay aad la rabaa, see ku dhisay. Kaas marka aad fahantid, wax walbo horay gadaal uma soo laabanaysa. Laakiin maalintaad kaas fahmin, mar walba gadaal u socdaad noqoni. Maxaa yeele ficilka maba taqaanin sida loo dhiso. Marka ficiladii laba ficilo qaab qurxan oo saasoo kale u dhisi karta waxaa waa regelmäßig, unregelmäßig waaye. Sidaasoo kale haddana waxaa jira Verb saddexaad oo labadaba ka dhexeeya, waxaa la yidhaha gemischt Verb baa la dhahaa. Waa ficil labadaba ku shaqeeyo. Ficil afraadaa jira haddana, waxaa la dhahaa trennbar la dhahaa. Trennbar maxaa la dhahaa? Ficilo la kala siibaa jiro, la isku qabto, la kala siibo. Tusaale ahaan waxaa aufstehen oo kale hadda istaag, soo maha? Markii lagu amraa maxaa lagu leeyahay? Ich steh mal auf. Ama waxaa dhihi kartaa ich stehe auf. Waxaa dhehda ich stehe morgens auf, aroorti ayaan kacaa. Maxaa meesha imaaday? Auftiyaa qaaday, gadaasha dambaa dhigtay. Sida loo dhiso ayadana buuggaa ka helaysaa. Imagine, qiyaas, buugga noocaasi heer intee laag ayuu ku gaarsiin karaa markaa tirada waan ka faa'iidaysanaa. Waa that's why aan buuggan ugu tiragalay inuu qof kasta ka faa'iidaysto, egal ama A1 dhigo ama A2 dhigo ama B1. Haddana intaba haddana Soomaaliya ku qoran, maasha Allah, waa luqadeeni hooyo, waa simple. Ani marka insha Allah every Saturday ama sabti walba iyada Samstag waxaan isku dayi doonaa inaan hal cashir oo kamida buugga aan sharxo, qayb kamida. Qof kastoo haysta marka way anficaysaa insha Allah tacaala. Qaybtan tusaalaha hadda xitaa haddaad zero tahay luqadii wuu ku anfacayaa. Why? Sababta inta fiiri, af Soomaaliga meesha ku qoran. Luqadda Jarmalka 26 xaraf ay ka kooban tahay. Afar xaraf waxaa iri waa afar xaraf oo dheeri ku ahay jirto. Afarta xaraf maxaa waaye? Waa a iyo odi oo waa xuruuftii umlautka la siiyey. Af Soomaali ahaanay kugu qoran tahay. Sidee ugu dhawaaqaa? Imagine, meesha maxaa ku qoran? Qiyaas, a ah umlautka, haddana b b s, maxaa waaye? S C D E F G H E J. Exactly sida luqadda Soomaaliga ayaad u akhrinaysaa. K L M M, laba M waay, laba m waay, M N, kulli qiyaas. O iyo kala haddana maxaa waay? Tan iyo tan farqiga u dhex maxaa waay? O umlaut. Qiyaas waxaasoo idil qaabkaas markaa u hingaadisid, waa kuu sii kala saaray artikaladii aan kuu kala saaray, waxaan kuu kala saaray everything. Tusaalo, ficil kasta oo der qaadan karo, ficil kasta oo das qaadanayo, ficil walba oo die qaadanayo, waxa u dambeyn karo 99% qaarka laga reebay, waxaasoo idiloo ku qoray. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajaynaa videogan inuu wax badan idin anfacay. Buugga ama cashirka xigo waxaan samayn doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo, waxa la yiraahdo ama Saturday, Sabtida soo socotoo kalo. Alfabeetkan hadda waan ka gudbayaa, artikalada ayaan sharxi doonaa insha Allah. Sida buugga ku qorna u sharxaya si qof walba uu markuu akhrisanayo uu u fahmo. Sababtan waxay tahay, anaha tusaale ahaan buuggii waa kana saan markaa u haysatid, waa markuu qofku wax sharxayo waa la socon kartaa, waa fiirin kartaa, soo maan? Marka I hope insha Allahu tacaala waa idin rajinaa. Qofkii u baahan linkiga hoos, qofkaa u baahnayn problem ma lahan, YouTube ku daawanaya. Cashir walba oon soo geliya, one two three ilaa buugga 17-kiisa cashiraan dhammayn doona hadduu Ilaah idmo. Waa idin salaama mar kale. Ha iloobin si mar walba cashirka lasoo dhiga oo la socoto, subscribe intaa ku samaysid, follow garay, automatically waxaa kuu soo dhacaya message oo ah mar walba oon video soo geliyo. Waxayna noqon doonaan insha Allahu taala tixane. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.